Waxyaalo fara badan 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 oo aan la bixin jirin, intaasoo cashuurada, 16 cashuurood oo kala gooniya adduunka ka jira. Waxaan maanta dadka weydiinaynaa waa saddex cashuurood weeye. Aan isla fahanno, saddex cashuurood weeye. Midi waxa weeye waxaad gadayso ee aad ummadda Soomaaliyeed ka gadayso ee aan quutu daruuriga ahayn. Waan ku celinayahay sonkorta iyo bariiska iyo baastada iyo burka iyo waxyaalaha la cuno, saliidda, waxyaalaha cuntada aan ahayn oon waxba laga qaadin. Iminkana waxba lagama qaadin, horena waxba loogama qaadin. Wixii aan waxaa ahayn ay telefoonada qaaligii ku jiraan, ee kamarooyinka qaaligii ku jiraan, ee kombiyuutarada ku jiraan, ee bullet proof ku jiro, ee gawaarida xaragadii ku jiraan, waxaasaan leenahay aan isku dayno inaan cashuur ka qaadno. Haddaan idiin sheego waxa laga qaadayo, qaanuunkeennu wuxuu leeyahay waxaa marka valuegiisa, qiimihiisa la eego, wax walba qiimuu la leeyahay. Qaanuunkeennu wuxuu leeyahay qiimihiisii ayaa 5 lagu dhufanayaa boqolkiiba. Ya marka boqolkii dollarba $5 ayaa ku waajibaya qaanuunkeennu weeye. Marka hore sidaa tahayba wax weyn maaha. Maanta sida wax loo qaadaan idiin sheegaya. Maanta sida wax loo qaado, waxaasoo alaabo imanaya, maanta sida wax loo qaado, kartoon baa wax lagu qaada, kartoon yar iyo kartoon weyn. Hadda si fiican aan isku fahamno, kartoon yar iyo kartoon weyn. Kartoonkiio waxay ku jiraan hadduu dacas ku jiro iyo hadduu dahab ku jiro, lianna baryaday ka mid tahay, ya dowladdoona adkayn bay ka mid ahay. Wixii kastaba ku jira kartoonkan tirinayaaye, intaasoo kartoon $3 ku darbiyo, intaasoo nisiyo unbay ahayd. $3 baa ugu weyn. Kartoonka weyn ee 40-ka kiilo qaada, 40 kiilo gram buu qaadaa, ayaa la odhan $3 keen. Ya ka 11 ilaa from 0 to 11-na waxaa laga qaadi dollar iyo badh. Hadda wuxuu doonaba ha ku jiraan. Ma soconaysa sidaasi, ma socon. Adduunka meelay ka socotaana ma jirto. Adduunku waxayna leeyahay nimayow ama dad adduunka la tis qaada oo waxa adduunku ku shaqeeya ku shaqeeya, ama naga leexda, ama naga leexda ayaa adduunku leeyahay. Waana ka dhaweeyaan, waana habkaa sidaasa. Waxaan leenahay marka 5% idinkumaba xukumaynaba. Eeg hadda, soo qaanuunku 5% maaha. Annaga waxaan leenahay, bal hadda imika waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaan ku hayaa waxa dekadda yaalla ayaan ku hayaa. Example baan idinka siinayaa. Kartoonka uu ku jiro 800,000 alaab ihi oo telefoonna, 800,000 baa ku jira, $3 baa laga qaadaa. Ilaah baan idinku dhaariya, xaq miyay tahay taas? Waxaan weydiinaa ummadda Soomaaliyeed, ma weydiinaa, xaq ma tahay alaab meel ku jirta oo 800,000 milyankii yar baa ka dhiman in $3 laga qaado? Xaq miyay tahay? Ma sidaasaa meel lagu gaari kari maayo. Waxaan leenahay markaa niyow, haddii 800,000, qaanuunku wuxuu leeyahay 5% naga sii. 5%-na intay noqonaysa waa garanaysaa. Walaalayaalow, 5% imika idinkama qaadi mayne oo dee dhibaataaba inoo imanne. Yaa waxay idinka qaadayna wax intaa aada uga yar. 800,000 ayaa waxaan ka soo qaadaynaa, 1,800, 1,600, 1,600 $8 baa naga siinaysa. Meeshii 1,800-a 8,000 ahayd waxaad bixinaysaan 20% baan ku dhufanaynaa. Kun iyo waxay noqonaysaa 1,600. 1,600 baan shantii ku dhufanaynaa, waa $8 weeyaan. Halkaa $3 naga siin lahaydeen, $8 naga siiya. Noor caadatan waxay noqon lahayd inaan value ku dhufano 5%. Nimayo, haddaydaan fahmin qolada media, inaan isfahminaan doonayna dadka Soomaalida ka dhaadhicisaan. Waxaa value yahay itemka ayaan 20% ku dhufanaya, soo yaraynayna. 20% baan ku cashuurayna. 20% kaasuun shantii percentkii noogu dhufa baan leenahay. Wax aad iyo aad iyo aad u yaroon cidna waxba yeelayn, cidna waxba yeelayn weeye. Waxaana lacagtaa weydiisanaynaa waa ummadda Soomaaliyeed. Macnaheeduna wuxuu yahay waxa weeye, shaadh haddaad iibinayso, eeg hadda niyow baayac mushtariyow, shaadh haddaad iibinayso oo uu $20 yahay, half a dollar noogu dar. Wax ka yaroo la isweydiiye miyaa jira? Ma iska dhaafnaayo markaa dawarsho daware ma ku noolaanaayo, meesha ma iska xidhnaa, ma iskaga tagnaa? Ya arrintu horta saasay tahay. Waxa la diidan yahay, anigu waxaan u malaynayaa dhibaatadu inay tahay annaga iyo dadka wanaagsan ee soo dejiya, muxuuha alaabta soo dejiya ee aanu xalay sida wanaagsan isku fahmay, waxbaana kala dhex taagan.